Shir lagaga hadlayey arrimaha ammaanka iyo horumarka magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ka furmay magaaladaasi, siduu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Aalabo naga soo horo magaalada Garoowe, Siciizona.
Waa shirkii afraad oo looga hadlayo ammaanka caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana kasoo qayb galay inta badan hogaanka dhaqanka gobolka Nugaal, maamulka gobolka, kan degmada Garowe iyo waxgarad kale. Intii shirki uu socday waxaa si weyn looga hadlay ciidamo lasoo xulayo oo ka shaqayn doona ammaanka caasimadda Garowe, kuwaasoo goobta laga caddeeyey inay tallaabo ka qaadayaan ciddii amarkooda ka hor timaada oo aan loo raacanaynin wixii ay geystaan, dhaawac iyo dhimashaba.
Qodobka afraad, in tallaabo laga qaado kooxaha isku bahaystay ku-habsiga dhulka si sharci darro ah iyo kuwa iyo kan soo maalgeliyey ku-habsiga dhulka. Qodobka shanaad, in ciddii u hoggaansami weyda sharciga waa in ciidanka ammaanku tallaabo ka qaadaan, islamarkaana aan cidna lagu lahayn wixii soo gaara dhimasho iyo dhaawac.
Inta badan qodobkan waxaa qalinka ku duugay odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, kuwaasoo u arkaa xal inuu u yahay ammaanka caasimadda.
Waxaan soo dhoweynayaa shirkaana daweynu isla ogeyn nabadoonnadii qoraalladan soo qoray, kuwo badan oo horena tix raacay, kuwii horena annagu waanu ogeyn oo waa saxiixnay, kuwa dhexena waan saxiixnay oo waanu ogeyn, kuwaan haatan nabadoonnadu ay soo qoreen na iyagana waa saxiixaynaa. Sababtu waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa ama laysma diro ama laysma duraa layidhi. Aad iyo aad baan nabadoonnadii iyo gobolkii iyo degmada hawshaan soo maamulay muddana ku howlanaa aad baan ugu mahad celinayna.
Intaan wax la saxiixin, ciidanka ammaanka oo la sheegayo haddii ay cid waxaa ku sameeyaan inaan waxba loo sheeganaynin oo uu yahay qof haduula. Waxaan soo dhoweynayaa oo leeyahay oo hortiinna ka caddaynayaa dadkaas ha la caddeeyo. Ciidanka ammaanku waa fara badan yahay sheegta, ciidamo daraawiishuu leeyahay, ciidamo booliisuu leeyahay, ciidamo dhowaan la ururiyey buu leeyahay, ciidamo haddeer laysku qoray oo la rabo baa jirta. Waxaan leeyahay ha la caddeeyo ciidanka uu yahay ciidanka aan warqadaha u saxiixayna.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii kale uga jawaabay su'aalo soo noqnoqday oo ku saabsanaa hanaanka loo soo xulayo ciidamadan ka shaqayn doona gobolka Nugaal, gaar ahaana caasimadda.
Waxaan rabaa inaan qeexo ciidanku shaqaynayo. Ciidanku qof sharaf la aadi mayaan, qof aan dembiile lahayn aadi mayaan, laakiin dambiilayaasha ummadda dhibay dee waa la qabanaya. Soo saas kuma raacsanin dambiile la qabto. Waxaan rabaa inaan nabadoonnada u qeexo. Amarka waxay ka qaadanayaan taliska qaybta booliska si toos ah, waxayna wada shaqaynayaan taliyaasha saldhigyada. Shuruudaha ciidanka lagu soo xulayo, dadku waa dayrsadaayo, waxaa la yidhahdaa ciidanka meesha joogaayey aalkooda cabbaano waa dad shido oo ciidankaanu si fiican looma soo xulinoo. Shuruud baa ciidamada sideedaba lagu xulaa. Waa inuu yahay muwaadin reer Puntland ah, waa inuusan horay dembi u gelin kuna xukumin maxkamad. Macnaha kuwa laga dacwoonayo inuusan ka mid ahayn. Haddii kii laga dacwoonayo ama mobeel furanayo ama dhulka habsanaya ciidan laga dhigo, waa dhibaatadeed weeye, kuwaasi kuma jiraan. Waa inuu caafimaad qabaa xag maskax iyo xag jir labadaba. Waa inuusan ka mid noqon ururada argixisada ah. Waa inuu bulshada dhexdeeda sumcad wanaagsan ku leeyahay. Waa inuusan horay u dhunsan hanti dowladeed sida qori ama gaadiid. Waa in da'diisu ay tahay ugu yaraan 18 jir ilaa 30 jir. Innaga hadda 4 jirka waxaa la moodaa 18 jir baa la moodaaba. Waa inuusan lahayn wax balwada, khamri, jaad iyo wixii la mid ah. Waa inuu diyaar u yahay ka mid noqoshada ciidanka Puntland. Waa inuu diyaar u yahay fulinta amarada dowladda. Waa inuu aaminsan yahay jiritaanka Puntland. Waa inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo ku shaqeeyo dhib iyo dheefba. Hadduu lacag waayo inuu yidhaahdo dadkaan baaranayaa maahana, waa inuu xataa gaajada ku shaqayn karaa. Waa inuu ka madax bannaan yahay siyaasadda. Waa inuu diyaar u yahay inuu ilaaliyo sirta ciidanka. Dhammaan shuruudaha iyo kuwo la midaba waxa weeye waa shaqada ciidanka laga rabo. Ciidanka mas'uuliyaddiisa dowladda iska leh.
Isagaa iyadaa iskale, iyadaana hagaysa, laakiin dadweynaha waxaa laga rabaa gacansiin.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo kulanka shir guddoominayay ayaa soo dhoweeyey qodobada shirkan ka soo baxay, waxaana uu ka hadlay baahida loo qabo in dhammaan dadweynuhu ay nabadda ka wada shaqeeyaan.
Nabadgelyaduna haddeer waa laga dayrinayaa, haddii aan wax laga qaban oo qof kastaa wax ka qaban ma sii ahaanayso. Qof qof iyo moobil iyo tooray gaban iyo taleefon iyo kafulaan iyo bugcad xun ayay joogtaa, ma garata? Dhibaato kastoo aad dhacda oo aad aragtaaniin oo ummadi isugu rogmato, wax yar bay ka bilaabatay, wax gadana bay ka bilaabatay, qof iyo labay ka bilaabatay. Marka haddii aan lala rabin sidaa inay noqoto, in wax laga qabtaa lagama maarmaan.
Shirarka looga hadlayo ammaanka caasimadda Garowe waa kuwo sanadihii dambe soo badanayay, maadaama magaaladu koritaan iyo horumarba ay samaynayso, waxaana si weyn dadweynuhu u sugayaan qodobada dhinaca ammaanka ku saabsan ee shirkan ka soo baxay sida ay u shaqayn doonaan. Siciid Sona, Kalsan TV, Garowe.